Oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina, garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Ee fadlan aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay marka kugu horeysay oo aad janalka soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelina. Haddii aad naga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Waxaanu kaa codsanaynaa fiidiyogan haddii aad ka heshay, like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii arrin mucjisadiisa wato, waana arrin run ahaantii aad aan ula yaabay markii aan ogaaday. Waxaan aad ugu kuurgalay sida aan u ogaan lahaa xaqaa'iq badan oo ku saabsan arrinkani, si aan idinla wadaago wax qiimo leh ama run ah. Waxaan idiin hayaa, sida aynu ka warhayno, ciiddii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho show aada u weyn ku qabsaday xidigaha Hargeysa oo ay ka mid yihiin Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Sida aad ka warhaysaana, waxaa ka dhinac furnaa amaba ka barbar socday show kale isagana oo qabanqaabintiisa uu lahaa Ismaaciil Aarka, oo sida aad ka wada warhaysaan showgaas wacdarada la kala dhigay iyo sida ay wax noqdeen dhammaan waad ogeydeen oo waxaad u ahaydeen goobjoog. Si qiimo leh ayaa waxaa loo garab istaagay Najma Nashaad iyo Axmed Aarsha, oo sida aad ka warhayseen ilaa iyo waxaa meesha ka joogay Sharma Boy iyo saaxiibkiisa Maslax Mideeye. Arrinkaasina waxa uu ugu dhacay Najma Nashaad iyo si aad u qurux badan, laakiin waxaa jirtay hadalhayn iyo warar sheegayay in ay qabanqaawada hoose ay lahayd Shaadi Sharaf oo aad wada taqaanaan. Arrinkaasina waxaa loo nisbeynaya ama ay dadka sheegayeen in uu ahaa culeys jiray amaba culeys soo jireen ahaa iyo isqabqabsi hore oo u dhexeeyey Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf, in ku xumayn darteed uu ahaa barnaamijkaasi waxa loo waday. Markaasi waxa uu doona ha noqdo, Najma Nashaad sida aad ka warhaysaan iyo Axmed Aarshe showgooda si fiican ayuu ugu dhacay. Ilaa 5000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay showgooda, waxaana dhacday in ay ku noqdeen mid najaxay. Iminka sida aan wararku ku helino, waxa ay joogtaa ama ay joogtay maalmihii lasoo dhaafay Najma Nashaad magaalada Nairobi oo ay heeso ka mid ah kula soo qaaday Xariir Axmed. Laakiin waxaa taasi lala yaabay amaba aad wax la yaabla dadka u noqotay markii ay hadalla hoose ay soo baxeen oo ah in ay u boqoolayaan ama ay aadayaan oo u kictimayaan dalka Turkiga, oo inta badan Soomaalida maanta ay aad ugu jabeen oo ay wada aadeen. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay, shalay maahay daraat, waxaa dhacday Cabdifataax iyo Shaadi Sharaf in lagu dhex arkay magaalada Turkiga. Dadka waxay sheegayaan in show ay iyagana ay u tageen. Najma Nashaadna waxa ay doonaysay in ay show meesha ku qabsato maalinta ciidda haddii uu Ilaahay idmo. Arrinkaasi run ahaantii dad badan aad ayay ugu dhiiriyeen, jiritaankiisana waa mid xaqaa'iq ah oo ay dadka wada ogyihiin haddii aysan waxba isbedelin oo inta dambe amaba dib ay wax iska bedelin. Laakiin maxay tahay sababta keenayso in fanaaniinteena maanta ay ku tartamaan in ay dagaalo iyo qallaaso ay dhexdooda iska abuuraan ama ay isqabqabsadaan? Dagaalkanana sida aad ka warhaysaan muuqaalo hore amaba janaalo horena ay ka hadlayeen in uu dagaal hore ugu dhexeeyo, waa inta ay Shaadiyo Sharaf guursan ka hor, sida aad ka wada warhaysaan. Arrinkaasi oo ahaa arrin mar hore ahaa, maxaa keenay ilaa iyo maanta in uu taagnaado? Run ahaantii waxaana loo baahnaa ama loo baahan yahay mar walbaba in ay tanaasul jiro. Haddii ay wax dhacaan, kuma oranayo wax uma dhici karaan oo wax way dhacayaan, isaaka wayna isgaari karaan bini'aadamka. Laakiin maxaa inoo diiday inaan is ogaano, inaan isdaba qabanno, in aan mar walba haddii ay wax dhacaan oo haddii qofkan walaalka uu tanaasuli waayo inaad adiga tanaasusho, iska ilowdo sheekadana aad dhammayso ama aad halkaas ku joojiso? Maxaa diidayo? Maxayse tahay waxyaabaha u bidhaamay ee labadan fanaan ay isku haystaan oo cadaabad qoto dheer oo ilaa iyo 3 sannadood, 4 sannadood ku dhow in ay jirto? Maxaa keenayo dagaalkan u dhexeeyay labadan fanaan? Sida aad ka warhaysaan, labada fanaan ee hore mataanaha u ahaa ee iminka kala baxay, laakiin waa Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus oo meel wada fadhiya ayaa muuqaalo ay ku caytamayaan soo duubi jiray.
Najma Nashaadna sidoo kaleeta. Markaasi saddexdooda may ahayn dad marwooyin ah, laakiin markii noloshaadu ay soo dhaafto stepka ugu horeeyo ee dhalinyaranimo, waxaa loo baahan yahay, da-daada siday doonto ha noqoto, haddii ay tahay macnaha wax dhashid, waxaa loo baahan yahay in uu kaaga kordho caqli iyo garasho aada u weyn. Waxaana loo baahnaa in ay ugu yaraan noloshoodii dibtay usoo dhaafeen oo dhalinyaranimo inay ku ekaato wixii cadaawad ahaa iyo wixii cuqdad ahaa. Maanta laakiin waxaad arkaysaa iyagoo hooyooyin ah, saddexdaba waa hooyooyin, kaba soo haba u darnaadaan labadan ishayo ee aadka u muuqdo ishayntooda ama dhibaatada ay yacni ka dhexayso ay tahay mid aada u muuqato. Maxaa ku kalifay iyagoo maanta hooyooyin ah oo nolosha dhistay, mustaqbal horumar leh sameeyey, fankana sida aad ka wada warhaysaan labada fanaan waa laba fanaan ay Soomaalida si aada u jeceshahay oo ay si aada u ixtiraamaan oo si aad ah ay yacni u jecel yihiin? Maxaa marka xilligani kusoo beegay ayay kula tahay in ay ku dagaalamaan saaxada fanka oo ay mid walbaba marka ay meel tagto midda kaleeta inay yacni wax ka dhex furto ee isugu daydaa? Waxaa idinla tahay, reer Siriicaad? Idinkaba afkaartiina waad nala wadaagi doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Laakiin waxaan aad uga xumahay oo aan aad uga xumahay maanta in aynu is aragnaa annaga uun, inaan is aragnaa oo inaan annaga uun dhibaato isla daba taagnaanaa, inaan annaga uun waxyaabaha qofka horumarkiisa uu u gaari karo aan annaga uun lidii isugu ahaanaa. Hadda waxaa jiray markii ay kasoo Muqdisho ay tageen oo showga oo dhacay, intuusan dhicin ka hor, sida aad ka wada warhaysaan annaga waynu ka hadalnay, waxaana u sheegnay xitaa markaasi ama channelkan sida aad ka wada warhaysaan aan kaga hadalnay in khililaasaha amaba iska dhexfurka amaba isdhinac yaaca socday markaasi inuusan ahayn wax qurux badan, inuusan ahayn wax u qurux badan fanaaniinta. Sidaas darteed kaga qurux badan tahay inay hal meel iskugu tagaan. Sidaad ka wada warhaysaanna dad badan ayaa afkaartiina markaasi ka hor imaaday. Afkaarta wanaagana Soomaalida maanta intooda xun aad uma jecla, oo waxaad arkaysaa qof kugu caynaya xitaa markaasi haddii aad hadalka intiisa samaanta ah aad ka hadasho ama aad isku daydo in aad dadka dhexdhexaadiso. Maanta waxaynu noqonay dad xumaan, waxaynu noqonay qaarkeen dad aanan jeclayn in ay Soomaali wanaag ku tillaabsato. Dhibaata haddii ay wax tarayso in naga badanba waanu soo dhinac taagnayn. Maantana waxaan rajaynayaa arrinkani u dhexeeyo Najma Nashaad iyo Shaadi Sharaf ay dadka qaar ay sheegayaan, run ahaantiina xaqaa'iqdiisa ay tahay mid dhaba. Waxaan rajaynayaa in ay fahmaan labadaba runta oo ay isku tanaasulaan, meesha tegitaankeedana labadaba inay show hal meel ku wada qabsadaan ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya, idinkana wixii afkaar aa qabtaan, reer Siriicad, waad ka baxsan doontaan, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Arrinkana waa sidaas. Waxaan arki doonaa maalintaas ciidda iyo haddii ay wax isbedelaanna waan idinla wadaagi doonaa. Videogan mid lamid intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaahi, sarag dambe oo xiiso leh.